أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Adtaxashide, soo dhowaada. Waa muuqaal cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxaynaa sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan. Walaalaha igu cusub soo dhowaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, aada u mahadsantihiin. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Walaalayaal, ii share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentadii ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay ayaan ka magan galaynaa. Waalidiinteenii iyo walaalaha geeriyoodana Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal ay ku degaan, ku qaboobaan, ku qoomameynin, ayna isku khiyaanin, kuna khasaarin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, safarkan aad ugu dheeriya saa uga qayb qaadatid, soo dhawow, channelka subscribe saaro, nala soco, sahay kugu filana u baahanta iyo sabar. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Dhammaantiin walaalayaal soo wada dhawaada. Muuqaalkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa gabadhan aa ujeedin, magaceeda waxaa la yidhaahaa Saamiya Axmed, waa dhalinyarada Asad Xaajiyow tiimkiisa ka tirsan, team 27. Gabadhan ayaan rabaa insha Allah nasiixooyin aad u qurux badan inaan siiyo, sababtoo ah waa gabar aad maaragtay u aqli badan, u akhlaaq badan, haddana u afgaaban. Sidaas daraaddeed markaa barahan bulshada aad soo geshid, dhalinyarana aad tahay, yacni waalid iyo walaalo iyo ehel iyo qaraabo iyo dad markaas xoogaa waxaa iska dhaaf meeshan ay kula deganeen, wixii kugu soo dhaco maskaxdaada maaragta kaaga soo dhaco ayaad soo gudbinaysaa, aad soo gudbinaysaa. Dhallinyaronimadana yacni ool waxaa la dhihi jiray ciil ciil laga koro waayo ciyaalnimada, laakiin dhallinyaronimada laftirkeeda waqtiga maaragtay ugu adag oo qofka inuu maaragtay aad iyo aad isaga celiyo, yacni ay aad muhiim u tahay waaye. Marka waxaan arkay muuqaal ay baraha bulshada ay soo dhigtay, sida ujeediin maaragtay baruukay soo xiranaysaa. Baruukada sideedaba horta maaragtay wax wanaagsan ma ahano, waa la lacnado. Rasuulka wuxuu yidhi lacna Allah, yacni xadiiskii saxiixa ah, saxiix waaye, yacni Bukhaari Muslima xadiiskaas laga wariyey, yacni Ibni Mascuuda laga wariyey, lacna Allahu alwaasila walmustawsila, yacni xadiiska saasuu ahaa nabiga laga wariyey sala Allah alay wasalam. Macnaha waxaa laga wadaa baruukada midda xirato iyo midda dadka u xirto iyo tan ka gado ama ninka gado, qofkay noqotaba ma aragta, qofka beecinaayo iyo qofka xiraayo iyo qofka xiranaayo intaba inuu Ilaahay maaragta lacnadiisa oo naxariista Alle laga dheereynayo. Subxaan Allah, Ilaahay yaa ka magangelaynaa. Marka dhalinyaradii waxyaabaha saan oo kaleente ee markii aan rabnay inaan uga naseexeyno ama aan uga digno, qaar maaragta iska soo qorayaa jiro oo ugu talagalay dhalinyaradii inay fasahaadka iyo dhibaatooyinka ay sameynayeen ay isaga dhex jiraanoo maaragtay war qofka adduunka joogo imtixaan u saaran yahay, goor loo imaanayo, geerida ay u imaanaysa ma ogo. Sidaas daraaddeed qof walba waxaa la rabaa imtixaankiisa wuxuu ku qoran lahaa buugaagta Ilaahay agtiisa kala hortagi lahaa inuu qurxisto, wanaagsanaado. Markii aan dhalinyarada rabno marka waaye waa ka weynahay, waa ka waaye aragsannahay, waa ka aqoon badannahay, inaan u naseexino oon wax u sheegno. Qaar kaloo waxaa jira dhalinyaradan ugu talagalay inay waddo xun oo qaldan ay maaragtay ku fiirsadaan ama ay u rabaan. Gabadhan hadda gabar sharaf leh waa, qiimo leh, akhlaaq leh, edab leh, tiimkaas 27 yacni waa gabadha koowaadoo ugu afgaaban. Haddii marka waxyaabaha marka qaarkeed ka dhacdhacayo kaleenta aanan la xasuusinin oo la dhihin Saamiya sidaan kuguma wanaagsano, Saamiya sidaan ma fiicno, wixii waxay noqonayiin markii aan bilbilaabayo maxaa la ii burdeyn waaye, oo micnaheedu ay tahay maaragtay waxaan awal awalkii markaan bilaabaya haddii wax qof un iga celiyo ama iga waanay aan heli lahaa, waa iska dhaafi lahaa ama waan joojin lahaa. Calaa ayati xaal, waryaan idinku daalinin, baruukay soo gadanaysaa, muuqaalada ay soo geliso dadku way ku xiran yihiin, taageero way haysataa, maaragtay waa la daawadaa, caan waayo, waa la yaqaanaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa caannimadaas inay waddo wanaagsan oo qurux badan ay uga faa'iidaysato ee ujeedka yosan ka dhumin, maaragtay ujeedka inuusan ka dhumin. Iyada keliya ma ahane, maaragtay dhalinyaradoo dhan, dhalinyarada aadaan u jeclahay oo waxaan rabaa waqti walbo waxaan ku soo celceliyaa dhalinyarada, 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 yacni caruurta iyo dhalinyarada korintooda iyo horumarkooda iyo kobcintooda waa takhasuskii ugu horreeyey ee waddankan aan ka bartay. Sidaas daraaddeed dhalinyarada mar kasta waxaan rabaa inay ummadda caalamka ay la jaan qaadaan. Adduunka maanta waddan walba wuxuu ku dadaalaa dhalinyaradiisa, xoogga waxaa la saaraa dhalinyarada.
Sababta waa mustaqbalkii biri, waa dadkii maanta yacni dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka dhacaayo dadkii inay xaliyaan, bedelaan loo baahnaa, waa dhalinyaradan soo korayso. Ayaga haddii aan ku fiirsano marka wax kastoo maaragtay ay iska samaynayiin, wax walboo xunoo maaragtay ay caadi ka dhiganayiin, waxaan way ku duubmayiin, waxaan barihii bulshada oolaayiin. Adi waxaa iska dhiganaysaa just waa isaga maaragtay baraankiyeena ama normaaliya ila tahay ama maaragtay dhalinyaranima igu qaaday, laakiin waa laga fiirsadaa wax walbo adoo cagahaada dhulka ku haayo, ummadda kugu xiran dareenkooda, diintooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda intaba waa loo ilaaliyaa. Dadka kugu xiran yacni keliya maaha dhalinyaro yaroo maaragtay baraankii u ahaa iska qoslaysa, dad waaweyn oo caruurtooda ay kugu xiran yihiin oo maaragtay caruurtooda ay ku daawanayiin oo ayagana markaas ku hambalyeenayo ama ku support gareenayaa jiro. Maalintays nuucan oo kale kugu arkaan marka waalidkaas oo kale halbowlaha go'aayo, waxay isleeyihiin maaragtay gabadhan ma siday ahayd. Marka saas ayaan diidanahay. Waxaan rabaa naseexo yar inaan siiyoon idhaaho kuma wanaagsano. Waxay samaynaysaa baruukay soo gadatay, baruukada u xiran aa ujeediin. Yacni mar kasta asturnaaw, qamaar ha kaaga hooseeyo, qamaarkaasaan ka hoos marsanaa, ima arkaayin wiilasha aan rabaa inaan waco oo tiimka markaas iyada ay maaragta ku jirto 27 ayay wacaysaa. Baruukadii marka ay uga dhigaysaa timaheedii inay arkaayiin ay tahay. Hadda ka hor aan ka hadlay in badan, sheikh oo tafsiirkana baray, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Wuxuu dhihi jiray nin waxa waaye uu yiri mukulaal hilib loo kiciyey, haddii hilibkaas loo kiciyey laftirkiisa uu waayo, wuxuu isku dayaa inuu raadiyo hilib, laazim waa inuu helaa. Marka ninkii aad intaad telefoon u dirta asagoo gurigiisa jooga, ha kula ogaadaan iyosan kula ogaanin, aa wacday oo ku dhahay timahaadiga qarso, maaragtay maxaa u qaaban tahay? Qaarkood waxay leeyihiin wiilasha timaha maa qabti. Marka hadhow ninkaas walaalkaa ma aha, maaragtay aabbahaa ma aha, ma ahan abtigaa ma ahan, wax uu kula wadaaga ma jirto. Haddana waa dhalinyaro oo single ahoo iskaabulo ahoo keligiis degan. Maxaa dareen ahoo aa ku kicinaysaa in maaragtay soo isku soo jeedinaysid? Shaydaanna wuu adeegana. Taasaa hadhow dhibaatada ka dhalanaysa waxay tahay in ninkan uu isku dayaayo timahaada siduu ku arki lahaa, ilan adaa u wactay oo tiri yacni timahayga iska dhaafe. Iyada markay hadlaysan waxay leedahay maaragtay timahaygoo qaawanaa rabaa inaan wiilasha tuso, gabdhaha haddii aan waco macnaha way igu fahmaya, laakiin wiilasha aan wacaa. Way ogsoon tahay haddii wiilasha ay wacdo inay yacni wax ay ka tacajabayiin, wax ay ka naxayiin, inay dembi tahay, waxaasoo dhan way ka warqabtaa oo maaragtay qof wax loo sheegayo ma aha. Guri qaldanna kama imaanin qofkaan aa ujeedin, maaragtay qof aad u dhisan oo maaragtay diyaarsan waa keliya. Marka qofku maaragtay waddankiisa uu ka soo dhoofo, haddana uu dhalinyaro yahay, asxaabta uu la darsaayo ama uu la degaayo hadday yihiin dad salaada iska fududaysanayo, dad dhafar badan, dad maaragtay xan badan, dad maaragtay bisha Ramadaanka korkooda inay ku dhalato ay ku dhammaanayso, sidaa isu celcelinaysid oo isu celcelinaysid hal sano, hal sano iyo bar, markaa is celcelisid oo maaragtay is hagaajisid oo tiraahda ani cuntadeeda way saxnaan jirtay, ani hurdadeeda way hagaagsanaan jirtay, aniga diintayda iyo salaadahayga iyo soonkeyga waa ilaashan jiray, saa isku celcelinaysid. Yacni rasuulku uu ka digi sala Allahu calayhi wasalam, qof walbo qofkuu la saaxiibo ayuu yahay. Yacni qof walba ha iska fiiriyu yiri maaragtay cidda uu la saaxiibayo. Sidaas daraaddeed maaragtay gabadhan markii ugu horreysay ee baraha bulshada aan ka arkayay ay soo muuqanaysay, hadalka iyo dadka kaamirada inay soo fiiriso xataa aaday uga xishoon jirtay. Ha ka xishootee hadda meeshii shaqadeedii aa noqotay inay ka shaqaysato, adoo xijaaban, adoo qurux badan, adoo maaragtay sidaadii akhlaaqdaadii aadaabtaadii u ilaashanaysid ayaa ummadaanayta Ilaahay aa kuu cabiidi, way ku daawanayiin, waxa aa u soo gelisid ay daawan karaan. Laakiin maaragtay baraankii aan samaynoyaa, baraankii hortaajiraa ku dhibaatooday oo maaragtay noloshooda maaragtay faa'iido ay ku yeelan weysid, maxaa kuu geysan karo? Wax badan oo ummaddii aa u soo gudbisid ayaa farada ka badan. Sidaas daraaddeed iyada iyo dhalinyarada iyada maaragtay ay isku da'da yihiin, waxaan rabaa inaan idhaa ka faa'iidaysta dhalinyaranimada. Adduunka ayaa tartan kula jirtiin, idinkoo diintiina ilaashanahay, akhlaaqdiina ilaashanahay, dhaqankiina ilaashanahay, qiimiga iyo qayimka aad leedihiin maaragtay valuumkiina ilaashanayo, aad maaragtay bulshadii inaad ka dhex muuqatiinoo adduunka aad la tartantiin loo baahan yahay. Marka ilaashta walaalayaal, waxyaabaha qaarkood wax fiican ma ah. Yacni tintaydi ma aha, hadhow dadaa maaragtay nuucan oo kaleeto isugu kaa soo qabanayo oo kugu dhibaateynayo oo ka dhigaayo. Ilaan mustaqbalaa diyaarinaysaa, berri waxaa rabtaa inaa hooyo noqotid, waxaa rabtaa maaragtay ujeedka aad u nooshaho adduunya aakhira inaad ku guulaysatid. Macalimadaa tahay, hooyo kasta waa macalimad, waxa soo barato yaysan soo baranin oo berri waxaa laga rabaa tarbiya tacliim maaragtay inay maaragtay carruurteeda ay ummadda ay ka soo dhex saarto, ama aqoon baro mase ha baranin. Hooyo kasta haddaysan Magaceeda qori aqoonina taa waxay jeceshahay ilmaheeda inay dadka ay ka dhex muuqdaan. Sidaas daraaddeed Saamiyo, waxaan isleeyahay muuqaalkan waad ku degdegtay, hadda kadib ka fiirso, wax wanaagsan ma aha. Yacni kabaa'ir waaweynkay ka mid tahay maaragtay baruukada. Diinta Ilaahay waana loogu sheegay, rasuulku wuu lacnaday oo wuxuu yidhi lacnad ha ku dhacdo. Naaga u imaatay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maaragtay Asma binta Abibakar, Ilaahay ha ka raali noqda, ayaa laga wariyey xadiiskaas. Waxay tiri naaga u imaatay rasuulka kadib waxay tiri: "Yaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, gabadhayda yacni waa guurkeediyaa la gaaray, waqtigii maaragtay ay xaroon laheed oo aqalkeedii ay aadi laheed, timaheediina xanuuna oga dhaco, way ka daadanayeen. Marka ma ugu dabi karaa, yacni ma ugu dheerayn karaa timaha kaleento?" Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa lacana Allahu alwaasila waalmustawsila." Lacnad yani raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay ha laga dheereeyo qofka maaragtay baruukada xiro iyo kan loo xiro, kuwa gadaayana way lamid yihiin. Marka sidaas daraaddeed yacni waxaan rabaa inaan iraaho iska daa waxaan maaragtay baraankiyan ku sameeyey wiilashaan maaragtay wacooyaa. Bal wiilkaan siday u waceysay waxay dhehaysa arag.
Halo.
Deeqow saddex.
Yani Allah.
Hee.
Maanta maxaa waay tinta?
Tinteeda khatar moo.
Bismillah. Tinta maa qabtay?
Haa, qurux maano, maasha Allah dheh.
Maasha Allah, laakiin wallahi.
Waxaa ku weydiinaa, su-aalaha ku weydiinaa.
Kamera mugaa soo qaldan, macnaa qofka ma igu igdaafay video muduisa weynaa.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay dhowr wiilow ahaa ay wacday. Wiilasha waxay ahaayeen ugu yaraan afar camal oo mid walba midka kaleenta maaragtay timahaada iga xiro, timahaada iga daboolo. Ha kula ogaadaana daaratiin oo waxaan baraha bulshada lasoo dhigaayo badankood waa wax laisla ogyahay oo baraankiyadii waxa la sameynayo. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyaradii inay ujeedka ay u nool yihiin noloshooda adduunyihii aakhiraba aysan ka habaabin. Marka iyada waxaan rabaa inaan idhaa ujeedkaada yuu kaa habaabin, sababtoo ah mustaqbalka goorta la diyaarinayo qof walba waqtigan xaadirka 20 ilaa 35 inta u dhexeysa 15-kaas sano ayuu isa soo saaraa qofka dhalinyarada maaragtay. Haddii 10-kan hore oo 20 ilaa 30 habaxaba iyo iska yeelyeel iyo maaragtay is-indhatir uu kaaga baaba'o, maalin maalinta kasii dambeyso hoos u dhaca kugu imaanaya oo hadhow shallaay 45, 50 markaa jirtid shallaaya imaanaya. Dadka shallaaya xilliyada da'daas 50-ka markay gaaraan waa dadkii dhallinyaronimadooda aan kasoo faa'iidaysanin. Qof kastoo kusoo macaansaday dhallinyarnimadiisii aqli, garaad, maskax maaragtay aad u aragti fog oo waaye arag oo aqli badan ku maamushay maaragtay dhallinyaronimadiisii, wallahi kama shallaynaayo da'da 50-ka markuu gaaro, 60 markuu gaaro wuu raaxaysana oo markii hore wuxuu soo fashay waddadii uu ku raaxaysan lahaa. Marka waxaan ku leeyahay adiga iyo dhalinyarada kula da'da eba maaragtay idinkoo wax walba soo gudbinayo maaragtay bulshadii diin iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab iyo damiirka iyo wax walba u ilaalinayo soo geliya waxa markaas baraha bulshada caanaa tihiin, waani la yaqaana. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waxyaabaha ku caanbixaysid hadday maaragtay meel xun ay kula tagto, taas waa midda ugu halista. Caan noqo, ku caanbax, ha lagugu barto wax diintaadii, akhlaaqdaada iyo kartidaada iyo dadaalkaadii, edabtaadii, afgaabidaadii iyo maaragtay wixii lagugu yaqaani ahaa inay ku ilaalismaan. Hadday ku ilaashan waayaan oo maaragtay aad ilaashan weysid, hadhow waxay kaa damage garaynayeen, inay kaa dhaawacayiin mustaqbalkaada. Wax walboo diin yaraysi oo maaragtay diinta inaa yaraysatid ay kula sahlanaatane waa nisqaan adiga kugu dhacaayo oo hoos u dhac kugu imaanayo. Haddaa aragtid maaragtay qof diintiisa nisqaan ahoo yaraysanaayo, Ilaahay agtiisana darajo iyo karaamo kuma yeelanayo. Waad dadaali kartaa, waad shaqaysan kartaa, wax waad soo gudbin kartaa, laakiin arrintan inaan ku degdegtayaan aniga maaragtay aan u jeedaa, iska ilaali. Ayaan dhexdaas waxaan arkayay muuqaal kaleento maaragtay saas iisoo hormaray, aan fiiriyey iyadoo dhehays maaragtay: "Asxaabay, inaa idinku har cadaysto aadaan u nacay oo ma jecli rotiin iisoo duuba dhehaysi, laakiin cadays cadayskaas iyo markii laga soo kacaayo sariirta iyo waxaas ayaan nacay," tiri. Mar hore maaragtay isbuuc miyaa meelahaas ka hor ayuu ahaa aan arkay. Yacni aadaan maaragtay ugu hambaliyey. Waxaan iri inay waxaan aysan soo gelinaynin aaday u fiican tahay, lianna waxaa jira naago burushkii iyo maaragtay macjuuntii iyo meesha lasoo joogsanaya musqusha horteeda dadkii ku hor cadeynayo, candhuuftii afka ka buuxi dadku ku hor tufaayo, waxyaabo xun waa. Qaar kaloo sariirtii ay seexanayeen iyo waxaasoo dhan soo gudbinayo. Waxaas walaalayaal khusuusiyaadkiini waay, privatekiini waay, kuma qasbanidiin. Wallaahi qof ku qasban inaysan jirin.
Privatekiisa inuu bulshadoo dhan uu la wadaago. Maxaa kuu qarsan biri oo maaragtay khusuusiyaad ku ah haddii sariirtaadii aad soo gudbisay oo dharkaadii aad soo gudbisay oo musqushii aad soo gudbisay oo cadaygaadii aad soo gudbisay, wax walba aad soo gudbisay, khalaas. Yacni subxaan Allah, wax wanaagsan ma aha. Marka muuqaalkayga inaan dheeray uguma talagelin, aniga waa degdegsanahay. Gabadhan maaragtay dhalinyarada ahaan rabay inaan idhaaho waqtigaada ka faa'iideyso, ujeedada maaragtay Ilaahay uu kuu abuuro, adduunka uu kuu keensadayna aysan kaa wareerin. Mar uu wareysanayay Saxaaf ayaan soo qaatay, oo markii ugu horreysay maaha aan kasoo hadlaayo, markaasaan hore u bartay in ay tahay gabar edebsanoo akhlaaq lahoo maaragtay afgaabanoo biyo kaa badanaa la yiri maaragtay waa ku waalan mogta. Waxaa la yiri biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo, dad kaa badanne way ku waalaan meehano wixii la dhihi jiray. Saas waa marka qofka dhalinyarada ah si kastoo maaragtay guriga loogu soo hagaajiyo, loo soo tarbiyeeyey, haddii dad kaleento oo maaragtay asxaabta uu la saaxiibayo aysan ahayn waddada iyo ujeedka iyo meesha uu u socdo dad ula socdo haddaysan ahayn, waa la marin habaabina oo waddadii waa laga leexinaa. Marka sidaas daraaddeed gabadhaan aan rabay inaan idhaaho dadaal, hami iyo hiigsina yeelo, kana faa'iidayso waqtigaada. Wallahi waxaa kusoo maraysa maalin aad u shalayn doontid waqtigan, firaaqadan ma jiro, caafimaadkan ma jiro, maaragtay da'da ma jirto, intaasoo dhan maaragtay rasuulkan uu ka digay sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyaranimada qofka inuu ka faa'iidaysto aaday muhiim u tahay. Biri ciyaalaa dhalanayo, 10, 15 caruur markaa dhashid, adaa meelaa iskala geysid weynaysid oo maaragtay xataa inaad wax baratid iyo inaad shaqaysatid aad awood u yeelanaynin, oo ayagiyaa shaqo iyo kugu filnaanayo iyo maaragtay iyo waqtigaadoo dhan inay qaataan. Hadda waxaa lagu baahan yahay marka inaad diyaarsatid waqtigaas maaragtay sida aad ugu raaxaysan lahayd. Marka insha Allah iyada keligeed ma aha, risaaladeeda dhalinyaradoo dhan ay ku socotaa, oo dhalinyarada aad iyo aadan u jeclahay. Hadday ii suurtagelayso warkayga ay maqlaayiin, wallaahi wax badan oo dhalinyarada aan ugu talagalay oon usoo gudbin lahaa ayaa jira. Sababtoo waddamadan aan usoo dhoofnay ayagoo maaragtay maanta dad islaam aan ahayn, haddana dhalinyarada xaggeeda sida loo dhisaayo ma malayn kartid. Oo qofka waxaa laga dhisaa dhaqankii maaragtay waddanka uu lahaa, inuusan meel kastuu tago uusan seegin, uusan maaragtay yaraysanin qayimka iyo qiimaha uu u leeyahayna wax walba uu maaragtay uu arko uusan ku bedelanin. Marka gabar islaam ee markii aad tahay, gabar Soomaaliyeed markii aad tahay, suurtagal kuuma noqon karto naaga aad baraha bulshada aad ka aragto buruukooyin soo xiranaya inaad ka daba xiratid oo anigana waa ikanaa sidaasaan sameynaa iyo arkay baruukan maxa ku dhigooya maaragtay baraanki wixii aan aragnaba inaan soo guurino ma ah. Marka waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Channelkan waxaa loogu talagalay dhiirigelin. Dhaqaaq aad dhaxashide macnahaaba ka arkaysid maaragtay qof walba wixii uu u dhaqaaqo ayuu maaragtay uu helaa. Sidaas daraaddeed dadaala walaalayaal, dhalinyaro dadaala, fadhiga ka kaca, adduunka inaa wax la qaybsatiin adinkoo xijaaban, adinkoo diintiina iyo maaragtay dhaqankiina xambaarsan, akhlaaqiyaadkiina, qiimahiina iyo qayimkiinana ilaashanayo, tarbiyadii wanaagsaneed iyo waqtigiina lasoo geliyeyna xasuusan, aad dadaali kartiin ood adduunka wax la wadaagi kartiin. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraahu ilaa yiri. Qof walbo sacyigiisa uu u socdo uu arkaa. Qof walboo dadaalo dadaalkiisa kii arka le waayo, Ilaahayaa ballan qaaday. Marka sidaas daraaddeed muuqaalkaygana intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo, inaan idhaaho hadda kadib waxaan wax lamid ha yaraysanin. Maleeshiya dadka ku nool single u badan yihiin, niman ha noqdaano, wiilal ha noqdaano, naaga ha noqdaano. Dhibaatada dhacaysa marka waxay tahay mar kastoo qalwo la noqdo, mar kastoo meel la iskugu imaado, mar kastoo la isla qoslo, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn meeshaas ay ka dhacaan, nusqaanaa sii dhacaayo. Muxuu Ilaahay raalli ka ahayn? Muxuu Ilaahay raalli ka ahayn inaad kuraas ku wada fadhiisatiin, inaad wada qososhiin, inaad isla heestiin, inaad maaragtay qofba qofka kale khusuusiyaad uu yeelan waaye arrimihiina ay isku dhex furmaan. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha uu Ilaahay yiri. Xuduuduu Ilaahay ku siiyey meel aan lagaaga soo gudbin, adigana dadka aa uga gudbi karin. Laakiin yacni waaga markuu bari ilaa qoraxda ay dhacdo, gurinimeed in lagu hergalo, habeenkii la dhafro, maaragtay cunto xun maaragtay meelaha laga sii qaadanayo la cuno, caafimaadkiina ku ciyaaraysiin, maaragtay dhalinyarnimadiina iyo waqtigiina dhumaayo. Calal aqalla waa shaqaysanaysiin. Jaamacadaha ku yaala maaragtay Malaysia gala, iska bixiya jaamacadaha, dhigta, wax ka barta, qaata qalinka, qeyrkiin aad dhaaftiine. Adduunka maanta waa la isgumaadaa, waxaa la isku gumaadaa qalinka. Qofba qofkii kaloo qalinka qaada waayo gumaadkaas wuu ku jiraa. Wadanba wadankii maaragtay dhalinyaradiisa ay saan u sagseegaan waa la gumaada. Marka insha Allah waa idin salaamay. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ogaataa nin wax alla wixii aad ku daadaansatid ee aa u kicisid laasimkii raadiyo waa.
Iska jira marka. Qaado qalinka, kheyrkaa aad dhaaftid. Salaamu calaykum.